Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen arday ay tiradoodu gaarayso 260 arday kana baxay dugsiga Alhuda ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen arday, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale ayaa xubnihii ka qayb galay xafladda waxay hambalyo u direen ardayda maanta qalin jibisay. Suugaan ka turjumaysa waxbarashada ayaa ardayda qaar kusoo bandhigeen masraxa. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Alhuda, al-Ustaad Liibaan Jaylaani Cismaan Liibaan G, isagoo dardaaran u jeediyey ardayda qalin jibisay ayaa ka warbixiyey qaybaha isugu jiraan ardayda maanta qalin bedelatay.
Tirada ardayda Alhuda ka qalin jibinaysa maanta ay waxay ka kooban yihiin 287 arday oo kale ah 256 arday waa ardayda maadada Ingiliishka. Insha Allah hambalyo, hambalyo, mabruuq, oo ahna dufcadii 11aad ee dugsiga Alhuda, ahna buugta ay isku dhiibayeen ama ay soo bandhigeen tahay buug ay iyaga soo saareen oon Ilaahay mahadiis dadaal kadib, dadaal dheer kadib, aqbalkii Ilaahay. Midda labaad, tirada kale ku xigta waa ardayda qaybta caafimaadka oo ka kooban first aider iyo sidoo kale general oo ay soo saareen Macalin Cabdullaahi iyo sidoo kale Macalin Maxamuud. Sidoo darteed waxay iyagana yihiin waa dufcadii sideedaad ahna dufcadii sagaal, maadaama first aid iyo general ay yihiin. Number 2 waxay ka kooban yihiin tiradooda guud waa 20 arday qaybta caafimaadka. Number 3 qaybta ay saxaafadda waa dufcadii labaad ee Macalin Carshi uu soo saaray, ahna dufcadii toddobaad guud saxaafadda guud haddii laga qabto Alhuda ahaan. Waxayna ka kooban yihiin iyagana sidoo kale 11 arday. Intaas arday oo maanta Ilaahay mahadiis soo baxday waa muslimiin soo baxeen, waa arday soo baxday, waa arday Soomaali soo baxday, waa arday ka soo baxday dugsiga Alhuda. Insha Allah waa hambalyo. Xafladda waxaa ku salaysan haddana ku dabaqan ama ku dabaqarsan sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegatay markii albaabada loo furay dugsiga Alhuda. Muddo yar kadibna wuxuu gudbi doonaa sanad guuradii 17, maadaama xafladan ay ku bileen 2dii Febraayo, anaan celiyey in hal mar aan ka dhigo. Taa darteed insha Allah waa mahad weyn Ilaahay u badiyey Alhuda guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda Islaamka guud ahaan iyo dhammaan waalidkeyn, ilmahayna waalidkooda meesha fadhiyana taasa guul ay ku gaarin. Marka hambalyo, mabruuq ayaa idin leeyahay. Nabaddu Ilaahay noogu bilaabay, nabaddu.
Waa kuwan qaar ka mid a ardaydii maanta ka baxday dugsiga Alhuda iyagoo cabiraya dareenkooda ku aadan waxbarashada ay dhammeeyeen.
It's sensible to be ahead of you. Then I'm going to greet you with the best Islamic greeting. There's peace and blessing of Allah be upon you. I give thanks for greeting for my precious parents, teachers, leaders.
Leaders, teachers, the principal of the school, Nana Chio, thank you. And my parents, those had already kept me from the After that, if I came back my oration, every person stays on here, as we are aware of Allah subhanahu wa ta'ala had already appointed or wanted the day of judgment for Islamic nation.
Maxamed Cusmaan Nuur, Saab TV, Muqdisho.